Waddanka Suudaan dagaaladii way sii socdaan. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir halkaasi ay ku yeesheen ururada siyaasadda iyo weliba ciidamada RSF mas-uuliyiin ka socotay. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay dowlad laga harar dhisayo dowladda rasmiga ah ee Suudaan, arrintaasi oo la sheegay inay tahay arrin halis gelinaysa midnimada waddanka Suudaan oo mar horeba la daala dhacayay dagaal. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Ururka Midowga Afrika ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Ururka Midowga Afrika ayaa muujiyey walaaca u xooggan oo ka qabo tallaabada ciidamada gurmadka degdega ah iyo xulafadoodu ay ku dhaqaaqeen ee ay ku dhiseen dowlad laga hareerdhisayo dowladda rasmiga ee Suudaan, waxaana ay ku tilmaameen taas inay tahay mid khatar ah oo sababi karta in dalka la kala gooyo xilli dagaalla ay socdaan in ka badan 2 sano. Bayaan uu soo saaray Midowga Afrika ayaa si kulul loogu cambaareeyey ku dhawaaqista RSF iyo xoogaga siyaasadda ee bulshada ee taageeraya in la dhiso dowlad ka madax bannaan tan rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Suudaan. Bayaanku waxa uu xusay in tallaabadan ay wejigabax ku tahay midnimada dalka oo khatar ayna gelinayso in dalkaasi uu kala go'o. Bishii lasoo dhaafay RSF iyo xulafadooda ayaa Nairobi ku saxiixay axdi dhisme oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ah inay dhisaan xukuumad ay ugu magacdareen nabadda iyo midnimada oo ay ka dhisayaan dhulka ay maamulaan. Horaantii bisha Maaj isla kooxahani waxay mar kale Nairobi ku saxiixeen dastuur ku meel gaar ah. Midowga Afrika ayaa waxa ugu baaqay dhammaan waddamada xubnaha ka ah iyo beesha caalamku inaysan aqoonsan wax dowlad ama maamul hareer socda kan rasmiga ah ee Suudaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan aqoonsanayn dowlad kale oo gudaha Suudaan laga dhiso. Goor sii horreysay Midowga Yurub ayaa isna bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowlad kasta oo khatar ku ah rajada dimuqraadiyadda ee shacabka ay markaasi tahay mid ay ka digayaan in la aqoonsado. Waxaanay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in si degdega arrinkaasi wax loogu qabto. Golaha Ammaanka ayaa isna sidaasi oo kale uga digay arrinkaasi. Tan iyo bishii Abriil 2023 Suudaan waxaa ka holacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ee RSF iyo ciidamada militariga ee Suudaan Cabdulfataax al Burhaan. Dagaalka Suudaan waxa uu kala qaybiyey waddanka, iyadoo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga iyo bariga Suudaan, halka RSF iyaguna ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a gobolka Daarfoor iyo qaybo kale oo ka mid a koonfurta dalka. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka 8 milyan oo qofna la sheegayo inay qarka u saaran yihiin xaalad macaluul ah. Hay-adaha waxa ay sheegayaan in sidoo kale dad aad u fara badan ay ku barakaceen gudaha, halka kumanayaal kun oo kalena waddamada deriska ah ay u barakaceen. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza iyo weliba Netanyahu oo kaarkii ugu dambeeyey ciyaaraya oo ku kala qaybinaya waddanka Suuriya, sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Xalay waxaan idiin soo gudbinay weliba barnaamijka qobanaha aan aad u faahfaahinay Putin oo tuuto gashaday. Haddii barnaamijka aada daawan, markaa barnaamijka dhammaysato dib u daawo barnaamijkaas, macluumaad xasaasi ayaa ku jira. Sheekada ciyaar ciyaar way ka tagta. Putin Trump u qosilaya, laakiin isaga go'aankiisa waxay tahay Ukraine afartii gobol oo qabsaday iyo jasiiradda Karameeya oo 2014-ka uu qabsaday inaan laga dabad hadlinba. Xalay tuutaha intuu gashtay ayuu wuxuu tegey gobolka Kursk, weliba furinta dagaalka. Ciidamada waxaa la amray gobolkaasi gacanta in lagu dhigo si buuxda. Taliyaha ciidamada Gerasimov wuxuu sheegay 86% inay iminka gacanta ku hayaan gobolkaasi oo ciidanka Ukraine ay ka dagaalamayeen ilaa iyo bishii Agost. Ciidan kumanayaal kun ah oo ka socda Ukraine ayaa halkaasi galay. Putin marka waxaa leeyahay dagaalka inuu soo afjaro ayaa ka go'an inta wadahadallada iyo xabajoojinta iyo waxaas aan la gaarinba. Ukraine maxay u gashay Kursk? Inay ku gorgortanto oo ciidankeeda intay meeshaasi geyso. Ciidankaas waxaa la yidhahdaa, ma maqli jirtay ciidankaasi karfantooda hore u qaateen?
Ukraine ciidankaas meeshaas galay rajo kama qabtay inay soo laabtaan. Waa lagu hareereysan yahay, laakiin 6 bil bay dagaalamayeen. Raashinkoodii, sahaydoodii, qalabkoodii isgaarsiinta, shidaal haddii ay noqon lahayd, wax walbaa loo dhammaystiray. Waxaa la yidhi adinku ismiidaamiya, meeshaasay ka dagaalamayaan marka. Laakiin ciidankii maalin kasta boqolaal baa la dilayay. Intii soo hartay hadda waa lagu hareereysay. Marka sababta meeshaas ciidanka u geysay Ukraine waxaa lagu sheegay inay ku gorgortanto, ila gobolkan la yirahdo Kursk waa gobol ku yaalla gudaha waddanka Ruushka, waa galbeedka waddanka Ruushka. Haddii marka laga saari waayo ciidankaas oo wadaxaajood la iskugu yimaado, Ukraine waxay doonaysaa marka inay tiraahdo waa ka baxaynaa Kursk, adna waa inaad ka baxdaa dhulkaa naga haysatid. Putin marka sheekadaasuu diidan yahay, wuxuu rabaa isagoo gacanta sare leh in dagaalkan wadaxaajood la galo. Midda kalete, wuxuu ka caraysan yahay arrimo la aaminsan yahay Ruushka inay ka caraysan yihiin oo ah dib Maraykanku inuu u bilaabay rasaastii iyo saanadii iyo agabka militariga iyo macluumaadka dhanka sirdoonka oo loo fasaxay Ukraine. Donald Trump markii hore waxaa la sheegay sheekada inuu ka dan lahaaba inuu macdanta kula heshiiyey Ukraine. Weliba waxaa soo baxay warar sheegaya damaanad qaad amni inuu qayb ka yahay heshiiskan, macdantan iyo dheemankan iyo weliba biraha qaaliga ah ee ku dihan waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka waxay xalay ka digeen qorshe la yidhaahdo ciidamo ka socda NATO la geynayaa Ukraine. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ayaa ku adkaystay in Ruushka uusan marnaba aqbali doonin joogitaanka ciidamada NATO ee gudaha Ukraine xaalad kasta. Lavrov oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in suurtagalnimada in Ukraine lagu daro NATO ay ka hor imaanayso dastuurka waddankaasi iyo bayaankii xornimada Ukraine ee 1991-kii. Lavrov wuxuu yidhi ma aqbali doono joogitaanka ciidamada NATO ee dhulka Ukraine, waana arrin halis ah oo toos halis ugu ah amniga Ruushka. Maruu ka hadlayay xiriirka Ruushka iyo Maraykanka, Lavrov waxuu ka shaqareeyey in Moscow ay doonayso xiriir cusub ay la samaysato Washington, kaas oo ku salaysan xaqiiqda ah ilaalinta danaha qaran ee Maraykanka oo udub dhexaad u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Donald Trump. Danta labada dal marna isku mid ma noqon doonto, balse waa in lagu dadaalaa si loo horumariyo si dhinacyadu ay isku fahmi karaan oo labada dowladood ay isku fahmaan ugana hortagaan khilaafyada ka hor imaan kara danaha isku bedeli kara dagaal, ayuu yiri Lavrov. Maruu ka hadlayey qorshaha Donald Trump ee Greenland, Lavrov wuxuu yidhi muhiimadda Ukraine ay u leedahay amniga Ruushka waa mid ka weyn tan Greenland ay u leedahay Amerikaanka. Tan iyo bishii February 2022, Ruushka wuxuu dagaal ku qaaday dariskiisa Ukraine, wuxuuna ku doodayaa qorshaha Kiev ee ku biirista NATO inay tahay mid markaasi khatar ku ah amniga Ruushka, waxaana uu sheegayaa inay tahay taasi Maraykanku inay ka fakaraan oo Ruushku uusan aqbali doonin arrimo caynkaasi oo kala. Waa tahay warbixintaas intaa ayna ku dhaafno. Goordhow waxaan u gudbaynaa Netanyahu oo la soo baxay kaarkii ugu dambeeyey. Dhowr kaar buu isticmaalay oo ah Syria inuu kala qaybiyo oo iska hor keeno. Waa ku fashilma la leeyahay. Hadda qorshihii ugu dambeeyey buu wadaa. Muxuu yahay qorshahaas? Waan idin faahfaahin doonaa. Qoysaska Israa'iiliyiinta ee ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Khazana si ba'an ayay waxay u dhaliileen abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, ninkaasi oo leh dagaal baan u hamuun qabaaba.